Niyahow, Ilaahay baa mahadda iska leh, boqorka ah, walaashay Farxiyo. Kolley annaga reer qoys ahaan, reer Axmed Caddaawe, waxaan u haysanaa in ay naga yara xanuunsan taha, ma garatay?
Waay.
Xanuunkaas oo aysan kala soo tegin caasimadda Muqdisho oo ay kula kulantay Hargeysa gudaheeda, ma garatay?
Waay.
Maamaadaa qacmal geejiro hoos baa loo dhaqaa. Waxa meediyaha gaadhaya, waxa adduunka oo dhan ay sidaa leeyihiin, waa inan, waa caar, waxa weeyaan waa sharaftiisii, waa walaashii. Soo maad garan? Wax fiican haddii xitaa walaasheed qaldantay, subxaan Allah, may qalad, Ilaahay baan qalad qaldamin, bini aadanku wuu qaldamaa, rag iyo dumar waynu qaldamaynaa, wax walba waynu qaldamaynaa. Waxa fiican qaladkii inaan dee si hoosaana loo saxo oo si hoosaxaana loo siiyo.
Waay.
Hadda Allahu aclam, xanuunkaasi dhan oo kaga yimid Farxiyo annagu ma garanayno, balse cod kasta oo Farxiyo garan jirtay ama Farxiyo taqaanay, dee kolley maantay ha isweydiiso, Farxiyadani ma tii horaa mase waa mid cusub? Ha isweydiiso, ama dabeecad ha noqoto, ama madab ha noqoto, ama dhan walba ha ka fiiriso. Walaal, gabadhaas anigu ma doonayo in aan cid ku dambaabo, inaan cid wax ka sheego.
Oo hablaha aynu xaq dhowrno, waa caarkeeni, sharaf bay naga mudan yihiin. Marka waxaan leeyahay walaalkii Caseer iyo intii kaleba, arrintaas media aynu ka dayno. Haddii aad wax moog tahay aad leedahay waxaan saxno, waanu kusoo dhaweynaynaa. Telefoonkayga waan kuu soo dirinaa, waxaan ka qaadanayaa ninka mediaan kuusoo marinaa, ila soo xidhiidh, airportka waan kuusoo roog cas baanu kuu dhiginaa. Xididnimadiina raalli baanu ka nahay. Waxaanu doonnaa adiga iyo Soomaaliyo kaleba, waxaan leenahay war walaalihiin baanu nahay, walaalihiin baanu nahay, waynu isguursan karnaa. Nin baa wuxuu yidhi, Gariiguba waa ka guursadaa haddii ay godo waan gunaanadii aniga gaalka kaaga geya. Soo mad garan? Waad mahadsan tahay.
Balse walaashay way xanuunsan tahay, balse xanuunkaasi dhanka uu kaga yimid anigu shakhsiyan kuma dambaabi karo, ma garan.
Muxuu yahay xanuunkaas ku sheegaysa fanaan?
Marka xigtaniyo Farxiyo Axmed Cadaawe walaashay qaaliya weeye, waan jeclahay. Kolley waxa ay ku sugan tahay Farxiyo, dadka ku nool caalamka ama khaasatan dalka Somaliland ee Hargeysa, dee kolley way u jeedaan Farxiya, Farxiyadii shalay iyo Farxiyada maanta inay tahay wada arkaysaan, ma garatay?
Waay.
Gabadhaasi niyow, Ilaahay baa mahadda iska leh, boqorka ah, walaashay Farxiyo. Kolley annaga reer qoys ahaan, reer Axmed Caddaawe, waxaan u haysanaa in ay naga yara xanuunsan taha, ma garatay?
Waay.
Xanuunkaas oo aysan kala soo tegin caasimadda Muqdisho oo ay kula kulantay Hargeysa gudaheeda, ma garatay?
Waay.
Hadda Allahu aclam, xanuunkaasi dhan oo kaga yimid Farxiyo annagu ma garanayno, balse cod kasta oo Farxiyo garan jirtay ama Farxiyo taqaanay, dee kolley maantay ha isweydiiso, Farxiyadani ma tii horaa mase waa mid cusub? Ha isweydiiso, ama dabeecad ha noqoto, ama madab ha noqoto, ama dhan walba ha ka fiiriso. Walaal, gabadhaas anigu ma doonayo in aan cid ku dambaabo, inaan cid wax ka sheego.
Warsame ayaa haatan dhinacayga fadhiya oo dabcan sida uu ii sheegay boqorku waxa uu ka jawaabayaa amaba uu ka hadlayaa war ka baxay oo ay baahisay Horyaal TV. Boqor, soo dhow.
Taniyahow, aad waraysigaad ka qaadeen Caseyr uu yidhi waxaan walaalnay Fadxiya. Marka hore waan salaamayaa, salaan qiimalaan u dirayaa isaga iyo ehelkiisa iyo inta xaggaa nala daawanaysaba, hadalkayga ay soo gaari doonaba. Soomaali meel walay joogtaba waan salaamayaa. Midda labaad, ani hadalkiisa hadda kolleyba in badan waan soo dhaweynayaa Caseyr. Caseyr waxaan leeyahay, dee lamaanaha ma ogtahay aad ka hadlisid, wadaanu maan joogin meherkooda, meel ay aqbalti iyo sawajti iyo Arrimihii aad tirinaysa meel la isku laabdo baan joogin, laakiin waxaan maqlay inay labadani laba fanaanin yihiin, dadka iskugu dhow dhow dadkana fanaaniintu Soomaaliyeed inay yihiin oo iyagu ehel isku yihiin oo cid walba ay iska xigaan, oo ay intaa isguursadaan fanaaniintu isdoortaan. Oo ma ogtahay, wuxuu yidhi wuu xanuunsanaysay walaashay, oo dee xanuunkaan waxaan u qaadayaa uun waa sixir iyo waxaasiyo. Marka Caseer waxaan odhan lahaa de sixirka lagu sheegaa waa jacaylka. Dadka Soomaalidu way ka ma ogtahay arrimahan way ka yara gabadaan, laakiin jacaylka sixir ka weynba ma jiro, xanuun jacaylka ka weynba ma jiro. Anaguna soo maray bayloodu jacaylku gawdhe. Marka dadku laba qof oo isjeclaadun bay odhanayaan waa la sirxay, way xanuunsanaysaa, waa sidan, laakiin anugu ummad Soomaaliyeed.
Boqor, sixirba ma sheegin isaguye, waxa weeyaan qoys ahaan waxay ka hadleen inaanay jirin meelay kula xidideen deegaanka dabcan aad ka soo jeedo.
Cudurkay sheegayaan, xanuunkay sheegayaan may sheegin, laakiin dee Soomaali baana waayeel hortooda moogtahay aan loogu barxa. Waxa weeyaan afka uu ka dhowriyey wax badan oo wanaagan afkiisa uu ka soo saariyey intaan u dhegaystay. Anigana waxaa layga rabaa dee sidii sharafta lahayd iyo wanaagga lahayd uu hadlay inaan sideeda u hadlo. Marka hore Caseyr, magaalada Hargeysa anugu madax dhaqameed baan ahay. Farxiya dee Somaliland may dhalan, inankan kale fanaankay dhasheen isaguna Puntland buu ka yimid. Dee anigu waajibaad waxay igu ahaa dad maogta qariiba markay yimaadaan inaan soo dhaweeyo uun xaflad u sameeyo. Isagoo hadduu maanta yimaado magaalada Hargeysana waxay igu waajibaa in allaaliintu raalli ka yahay inaan ugu yeedho oon xaflad ugu sameyno oon ku soo dhaweyno. Waa dhaqanka madax dhaqameedka. Marka anigu Farxiya iyo inankaa guurka isguursadeen waan ku farxay, sidaa daraaddeedna waan ugu sameeyey. Reerkan uga soo jeego Caseerna Gaafo ninka la yidhaahdo dee horuu noola xidiido, Xamar buu hablaa igu ku guursaday, hablii noogu qaalisanaa Xamar ku guursaday. Markaa dee inaanay inan kama fiicna. Marka waxa weeyaan haddii wax qaldameen oo uu leeyahay ha la saxo, diyaar baanu nahay, waan la saxayaa, waan soo dhaweynayaa. Wax allaali wuxuu iga baahdo diyaar baanu ahay. Wixii qaloocday ee reerkaas moogta ay tabanayaan amba ay reerkaa ka tabanayaan, waxaan diyaar u ahay inaan saxo oon kusoo dhawo wixii karaankaygan saxi karayo. Talabaad, anigu sidaan horeba kuu sheegay dee maan joogan de meesha isku guursadeen, laakiin markii aan weydiiyey waxay igu yidhahdeen anigu diintii sax ee reer Daami baan isku guursanay, diintii reer Daami ee saxda ahayd ayaan isku guursanay bay yidhahdeen. Markaa waan ku qancay.
Maxaad uga jeedaa diinta reer Daamidu? Maxaad ka wadaa?
Ha, diinta reer Daami waxa weeyaan waa diintii Malku Jibriil Nebi Maxamed loogu soo dhiibay caleyhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed innakana ina soo gaarsiiyey, asxaabihiisii soo dhiibay ee la iska soo dhaadhaxlayey, uu yidhi dhaqankaas waa sidaa ee ahayd inay muslimiintu inama almu'miniina ukhwa uu Ilaahay yiri ina soo gaarsiiyey. Muslimiintu inayna kala sareen. Shuruudaha guurka muslimku wuxuunbuu ku ansaxaa lagu buuxiyaa qofka akhlaaqdiisu hadday fiican tahay, dhaqankiisu fiican yahay, nin muslina yahay, dee inan muslimnimada u guursan karaa. Laakiin diinta inta badan Soomaalida ma wada oran kale, Soomaalida barhkoodii inta u badan ay haystaan waa diintii Ilaahay markuu ku yiri maogta Ibliis u sujuud Aadan anaa abuuray, uu yiri anaa ka khayr badan, anaa ka sareeya, aniga isaga dhoobaa laga abuuray, aniga naar baa laga. Diintaas bay inta badan yidhahdaan. Marka reer reer le anaa reerkaa ka afdalsan, anaa reerkaa ka sareeya, oo kelmatul anaa meeshaba hadday soo gasho waa diinta shaydaankay wataan. Marka anigu diinta shaydaanka iskuma guursano, ee waxaan isku guursanaa diintii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee Malaku Jibriil Ilaahay ugu soo dhiibay, ee uu ka dhigay muslimiintu inay walaala yihiin, inay ma ogtahay ay ku kala sareeyaan ina akramakum cinda Allahi atqaakum, wax kaloo qabiil qabiil ku sareeya ayna jirin. Laakiin diintan qabaa'ilkay haystaan Soomaalidu, annaka Ilaahay waa naga ma ogtahay berri buu naga yeelay, aciyatu billah. Ilaahayna kamaanaanu baryin ma ogtahay inaan ma ogtahay ku naar mudano.
Oon Ilaahay kaga fogaano. Kuwa kale ma ogtahay anaadale, ma ogtahay, iyo qabiilka reer hebel, reer hebel baa ka sareeya, reer hebel ma guursan karana. Waxaan leeyahay Ilaahayna u toobad keena, Ilaahayna waan idiin baraynaysa.
Hadalka qoyska waxa weeyaan fanaanadaasi anaaba waxa weeyaan way ka dheerayd. Si cad waxay u sheegeen inaanay waxa weeyaan ku diidanayn sinji iyo waxa weeye abtirsiino midnaba, laakiin aanay jirin meel loogu soo maray sifihii saxda ahaa. Madax dhaqameedka xafladaha u sameynayena waxa weeyaan ay dabcan ay ka dhawaajiyeen in arrimo inay wax hubsadaan ay ahayd, intaasunbay ka dhawaajiyeen.
Adeereedhooda Soomaali baynu nahay, wax walbana waynu fahminaa, isilyeelinana mayno, dad waaweyn baanu nahay. Habluhu waa bilmageyto. Qofku ama inanta hala dhasho ama ha u dhowaado ama ha u dhaxdo, hablaha in miidiyaha la wareejiyo oda adeer waa laga qurux badanyay.
Arrintaasi horta boqor, arrintaasi caawa koortow hore ma idiin soo gaadhin?
Waan ka jawaabayaa, dhegeysa adeer. Arrintan miidiyaha waad la socotaa adigu, waxaa tahay dadkan ma ogtahay ehelka u ah miidiyaha. Sida loo dhigdhigayey, kolba inantan xanuun lagu sheego, kolba in wax la dilo, in sucmadeeda la dilo, waxaasoo dhan waxa ay ka kooban yihiin. Iyagu waxay isleeyihiin xitaa caseerkan hadlay, ninkan hadlay, isagu dad kale iyo reero kale ayuu ku raali gelinayaa in reerkoodu una reerkaa la xidhiidhin, laakiin Ilaahay kuma raali gelinayo. Markaan runta xaggeeda ugu tagno oo kelimadan uu leeyahay annagu reerka, wuxuu ismaqashiinayaan caalamka ama Soomaalida kale oy leeyihiin waxay kaftanka idinka heli way idin moogtahay, oo waxay doonayaan inay dad kale ku raaligeliyaan, laakiin Ilaahay baa ka mudan in la raaligeliyo Ilaahay.
Anigu ma doonayo, balse walaashay way xanuunsan tahay, balse xanuunkaasi dhanka uu kaga yimid anigu shakhsiyan kuma dambaabi karo, ma garan.
Muxuu yahay xanuunkaas ku sheegaysa fanaanadda? Adigu maadaama qoyskii aad tahay mudane, Farxiyana ay tahay waxa weeyaan gabadh caana oo si weyn waxa weeyaan bulshadu dhaqaaqeeda ula socoto, xanuunka dabcan adigu imika aad sheegaysaa muxuu yahay? Bulshada u iftiimi, waa mid dhinaceeya.
Xanuunka aan ku sheegayaa wuxuu yahay, qof kasta ee dunida dacaladeeda jooga ee nool wuxuu leeyahay walaal, wuxuu leeyahay waalid, wuxuu leeyahay cid la talisa, wuxuu leeyahay cid ay wax ka maqasho, wuxuu leeyahay meel kama dambaysa oo qofka oo fahmidigiisa ka joogo. Farxiyo inta la dhalatay iyo inta u waalida iyo inta ay wax ka maqli lahayd way ka diiday in ay wada hadlaan oo ay wax ka maqasho, way ka diidda, ma garatay?
Waay.
Waxa caddaynaysa markaa xanuunkeeda waxa caddaynaya waxaa ka mid ah walaashay Farxiyo. Aniga saaxiibkeeda koobaad ayaan ahay, aniga oo ah Casayr Axmed Cadaawe, balse waxaa Ilaahay qadaray in ay waxba iga maqli diido.
Casayr, xaggeed ku sugan tahay adigu haatan?
Anigu waxaan ku suganaa Kambala, caasimadda dalka Uganda.
Waayo, haddiiba aad Kambaalo ku sugan tahay, dabcanna Farxiya fanaanadu ay ku sugan tahay magaalada Hargeysa, xanuunna aad ku sheegtay ehelkeedii iyo dabcan qoyskeediina aad tihiin, maxaa sababaya in aa imaan weydaan Hargeysa oo xaaladdu sida ay tahay ee dhabta ah ay ogaan weydaan?
Waxaa sababaya, waxaan rabnay inaan dad u soo dirno isla qaraabada ah oon anigu ka mid ahay, anigan kula hadlaya. Meesha dad ayaa noo jooga kale oo isla caa'ilada ah ayaa ku sugan Hargeysa. Waxaa ku sugan dad aan isku asxaabnahay. Waxaan sir u helnay inay tiri maalinta ay ka soo degaan Hargeysa waxaan tegayaa Berbera, Berbera marka ay tagaanna waxaan tegayaa Burco. Sababta aan u imaan weynay, dadkana aad arkaysana, qof walba oo Ilaahay abuuray dan ayaa ka dhacda. Maadaama sir aanu helnay oy tiri waxaanu aad mar hadday yimaadaan Hargeysa waxaan tegayaa Burco, Burco markay soo galaanna waxaan tegayaa Hargeysa. Waxaana haystaa dad badan oo ila shaqaynaya oo asxaabtayda. Arrintaas ayaa dib noo dhigtay, ilaa hadda waan ku guda jirnaa sida aan u imaan lahayn, ma garata walaa?
Casayrow, waxaa la og yahay, inta la og yahay laga arkayey dabcan baraha bulshadu ku kulanto, fanaanada Farxiya oo dabcan laydinkula xididay oo loo geed fadhiistay oo waxa weeyaan loogu qabtay xaflado magaalada Hargeysa, taas oo dabcan waxa weeyaan Ay la aqal gashay wiil kale oo fanaanah. Adigu maxaad ogtahay taa ka gedisan ee bulshada aad u sheegaysaa, maadaama qoyskii aad tahay?
Farxiyo cid nagula xidhiidha ma jirto iyo cid aanu siinay. Baraha bulshada ayaan waxaan ka maqalnay qabiltu nikaaxan. Ilaa hadda cidda bixisay annaga maaha, walaal macaani. Qof kasta ee aaminsan inaan Farxiyo annagu bixinay, idaa internetka, aaladda internetka ayaanu ka aragnay qabiltu. Waxaan rabaa marka bulshaweynta Soomaaliyeed ee i dhegaysanaysa ama kuwa Hargeysa, Farxiyo inaanan annagu cid kula xidhiidin, Farxiyo inaanan annagu cid siin, Farxiyo cid inaanan annagu ku maarin, oo Farxiyo maharkaasi uu ahaa mid qolada ay la joogto hadda. Anigu ma dhahayo way ku mehersan tahay. Cidda hadda ay la joogto ee durbaanka utumaysa mid ay sameeyeen oy miidiyaa soo geliyeen inay tahay, oo waxaan ka caddaynayaa halkaa aniga oo Caseyr Axmed Cadaawe ah mar labaad in aanan Farxiyo cid ku mahrin, in aanan Farxiyo cid kula xidhiidhin, in aanan Farxiyo cid siin. Cid kasta ee i dhegaysanaysa dib ha u ogaato arrintaas. Annagu Farxiyo cidna kulama xidhiidhin, cidna kuma mahrin. Sida adiga weriye ah aad uga maqashay miidiya ayaan uga maqalnay. Farxiyo cid aan siina oo qabtana ma ogin annagu, walaal macaani.
Farxiya waa fanaanad caan ah, si weynna looga garan og yahay geyga Soomaalida. Marar badan, maadaama dadka caankaa dabcan waxa weeyaan si dhow loola socdo dhaqaaqooda, marar badan waxaa la ogaa in Farxiya ay soo martay guur hore, islamarkaasina aan qoysku sidan uga hadal. Soo laysma odhan karo dabcan maadaama ninkan haatan fanaankan Farxiya ay isguursadeen uu ka soo jeedo beelaha la haybsooco, arrinta hadalka qoysku wuxuu buudaaran yahay waxa weeyaan arrintii lagu haybsooci jiray ee dadkaasi uu ka soo jeedo fanaankaasi?
Annagu waxaa nahay dad diin leh. Aniga aabbahay caaqil buu ahaa, Allah u naxariisto, wuu dhintay. Annagu ma ihin dadka nasabka iyo dadka wiilkaa gabadha qaba yaan dhihi, wiilka ay hadda la joogto annagu kuma marini. Wiilka gabadhu ay la joogto hadda, annagu ujeeddada ugu weyn oon ka hadlaynaa waxay tahay raggii hore ee guursaday, fanaaniinaa ku jirtay, cid walbaa ku jirtay, way naga soo dooni jireen, gogol ayaan kula maarin jirnay. Waxa annagu aan diidanahay
Ayaa ka xaq leh in la raaligeliyo. Ilaahay diintaynu haysano, Ilaahay Nabi Maxamed noogu sali alayhi salaatu wasalaam ayaa ka xaq leh in diinta lagu saleeyo, ma ogtahay, sidii laynoo soo gaadhay lagu raaligeliyo. Laakiin waxa reelaa lagu raaligelinaya marka leeyahay reerkaa lamaanu xidin, reerkaa lamaanu xididin, waxa weeyaan telefoonaa jira, way iman karaan, inta ay isleeyihiin waxbay dadka qaban karaan bay ka qabanayaan. Laakiin waxaan waxa weeye message la siinayo cid kale. Arrintan laga hadlayaa ila leeyahay reerkaas haysaamaan diidin, soo maad garan. Waxa weeyaan hadday wax qaldan yihiin in la saxo waa waajib, waynu la saxaynaa si hoos ahaana. Soomaalidu waxay ku maamaadaa qacmal geejiro hoos baa loo dhaqaa. Wax meediyaha gaadhaya, waxa adduunka oo dhan ay sidaa leeyihiin, waa inan, waa caar, waxa weeyaan waa sharaftiisii, waa walaashii, soo maad garan. Wax fiican haddii xitaa walaasheed qaldantay, subxaan Allah, may qalad, Ilaahay baan qalad qaldamin, bini aadamku wuu qaldamaa, rag iyo dumar waynu qaldaminaa, wax walba waynu qaldaminaa. Waxa fiican qaladkii inaan dee si hoosaana loo saxo oo si hoosaxaana loo siiyo, oo hablaha aynu xaq dhowrno, waa caarkeeni, sharaf bay naga mudan yihiin. Marka waxaan leeyahay walaalkii Caseer iyo intii kaleba, arrintaas media aynu ka dayno. Haddii aad wax moog tahay aad leedahay waxaan saxno, waanu kusoo dhaweynaynaa. Telefoonkayga waan kuu soo diraynaa, waxaan ka qaadanayaa ninka mediahan kuu soo marinaa, ila soo xidhiidh, airportka waan kuusoo roog cas baanu kuu dhiginaa. Xididnimadiina raalli baanu ka nahay. Waxaanu doonnaa adiga iyo Soomaaliyo kaleba, waxaan leenahay war walaalihiin baanu nahay, walaalihiin baanu nahay, waynu isguursan karnaa. Nin baa wuxuu yidhi gariiguba waa ka guursadaa haddii ay godo waan gunaanadii aniga gaalka kaa iga geya. Soo mad garan, waad mahadsan tahay.